Waxaan u kalaftay khasab ah qof kasta oo wax yar ka cabanaya ama xaquuqdiisa ka cabanaya ilaa iyo baraha bulshada soo istaago ama uu madaxweynaha fariinka hela maahe, wax ka hooseeyo xaquuqda bini'aadanka ama xaquuqda ciidanka ama xaquuqda qofka bini'aadanka ah anu kala xaajoon ma hayno. Xaquuqdii ciidannimo kama hayno. Askarigii cadayga gadanaya, cadayga aargada istaagay anaa ka liita. Ugu horrayntii waxaan codsanayaa xaquuqdii ciidannimo oo aan lahaa inaan helo. Bismillahi raxmaan raxiim. Adal waxaan ka cabanayaa anigu xaquuqdii ciidannimo wax mushaara aan ku qabo lama arko. Labada gedi oo gobolka Mudugna waa ka shaqeeyaa, Gaalkacyo. Waxaan shaqaynayaa 10 iyo dhowr sano baan halkan keliya ka shaqaynaya. Markii hore 50 iyo xoogaa sano soo shaqaynayay. Wax mushaara iyo xaquuqa aan ka hela lama arko. Ama xagga ha ahaatee Galmudug, ama xagga Puntland ha ahaatee, ama hay'adaha caalamiga ha ahaatee. Sidaa awgeed waxaan u kalaftay khasab ah qof kasta oo wax yar ka cabanaya ama xaquuqdiisa ka cabanaya ilaa iyo baraha bulshada soo istaago ama uu madaxweynaha fariinka hela maahe, wax ka hooseeyo xaquuqda bini'aadanka ama xaquuqda ciidanka ama xaquuqda qofka bini'aadanka ah anu kala xaajoon ma hayno. Haddaan idhahdo taliyo qaybeed, haddaan idhahdo duq, haddaan idhaahdo oo laba gidiba ah. Marka waxaan leenahay waddanka shaqadiisa annagu diyaar baanu u nahay, waan u shaqaynaya ilaa iyo cimrigayaga. Gaalkacyaan dhex taagnayn. Xaquuqdii ciidannimo kama hayno. Askarigii cadayga gadanaya, cadayga aargada istaagay anaa ka liita. Kalamaan baa waxay tahay odagaan laba gidiba u shaqeeya, mushaarna aan qaadan. Kalamaan marka waxay ka warheshay sidee ba uga warhelay dowladda Puntland uga warheli weyday. Ugu horrayntii waxaan codsanayaa xaquuqdii ciidannimo oo aan lahaa inaan helo. Cabdiweli Maxamed Cabdishirwac baa la yihahdaa. Ciidanka waxaan ka tirsanahay xasilinta gobolka Mudug oo booliska isku dhafka ah. Database-kii Puntland waa maray 4 sano ka hor baan maray. Shilinka akoonkaygii shilin kuma soo dhicin ilaa iyo hadda. Akoonka ku soo dhacaysaa shilin kuma soo dhicin. Wax allaa wixii nala shaqayn jiray oo Galmudug ahaana federaalkaa qarameeyey. Annagu ma iska taagnaanayna markas? Waa taagnaana oo khasbanaa hadda waaridkayaa jooga waddanka, laakiin xaquuqdii ciidannimo ma hayno. Waxaana nagu khasabtay inaynu madaxweynaha ama baraha bulshada aan ka hadallo, waayo wax ka sokeeya haddaad u baahatid wax yar aad xafiiska uga baahatid madaxweynaha waa inaad fariinta gaarsisaa ama baraha bulshada dhigtaa. Waxaa ku ceebaysan waxay ku hooseeya madaxweynaha, ama wasiir ha ahaato, ama gaashaandhig ha ahaato, ama tariiqeeda ha ahaato, ama guddoomiye gobol ha ahaato, ama midgama ha ahaatee. Waxaan ka cabanayaa mushaarkii ay xaquuqdii anigu aan lahaa 50 sano u shaqaynaya Puntland midna ma hayo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.